Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa digniin u diray shacabka degan hareeraha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgal wadajir ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay uga harsan yihiin gobolka Galgaduud. Bashiir Cumar Cabdulaahi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa dadka deegaanka iyo ciidamada Macwiisleyda la hadlay ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin.
Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna aan u daadinayna inay wax gaaraan, inaan wax u tarna maahe. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed cadowga ha ka fogaadaan, yaysan la macaamiltamin, yaysan la xiriirin, yaysan u dhowaanin. Taana waxaan rabaa fariintaas inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galcad.
Howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu gaari doono halkaas oo halbowlo u ah dagaalka wejiga labaad ee dhowaan la filayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.